Fanaanada caanka ah ee Soomaaliyeed ee Maryan Mursal Ciise ayaa xaalad caafimaad loo soo dhigay cisbitalkan Royal ee magaalada Hargeysa, kadib markii ay soo gaadhay magaalada Hargeysa oo xanuun uu ku soo booday. Fanaanada oo Arbacadii toddobaadkii hore la dhigay cisbitalka kadib markii ay ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee Cigaal, waxay dhakhaatiirtu tilmaantay inuu soo wajahay xanuunka faaliga, laakiin si degdega wax looga qabtay.
Culays baa yara jiray oo sidii faaligoo kale yara sanifay, faalig kuma dhicin laakiin faalig baa yara sanifay. Runtii markay noo timid waxay ka dareemaysa dawakhaad xagga madaxa iyo culays dhanka midiga. Si fiican ayaan wax ugu qabanay oo soo dhaweynteedii iyo baadhitaankeedii iyo sawirkii maskaxda loo diray. Waxaan ogaanay inuu faalig sanifay. Markiiba waxaa loogu bilaabay dawadii loogu talagalay ee ah inay dawadaasi dhaqaajiso xinjirtii. Alxamdulillah, waana dhaqaaqday markiiba, koomadii way ka soo baxday iyadoo sheekaynaysa oo maalintii labaadba bilowday. Gacantii iyo lugtii weli in yaroo culaysa ku jira, laakiin alxamdulillah sidii markii loo eego aad iyo aad bay uga fiican tahay.
Fanaanada lafteeda ayaa nooga warantay bal sida xaalkeedu uu yahay iyo weliba xanuunkeedu waxa uu ku saabsan yahay.
Wallaahi anigu maalintii, maxaa la yidhaahaa, Sabtida ahayd, inay Sabtida ahayd baan umalaynay, ayaan waxaan ka soo baxay London anigoo wanaagsan oo shaxshaxa ayaan soo baxay. Waxaan soo raacay Ethiopian Airline. Markii aniga aan imid Addis Ababa oo Hargeysa diyuuraddii iisoo qaadaysay ayaa lug iyo gacni cuslaadeen oon ka dhaqaaqi waayey. Dabeetana wiilashii Hargeysa u socday oo Soomaalida ah baa isoo dejiyey oo jaranjartii iga soo dejiyey. Dabeedna wheelchair baa la ii keenay, waa la igu soo qaaday. Hargeysaan imid, Hargeysana isbitaalkan baan soo galay. Gacan iyo lug ayaa aad iyo aad ii xun. Gacantii weliba waa soo roonaatay, waatan waa ujeediin. Gacanta xoogaa yar exercise unbay u baahan tahay, laakiin lugtii baa dhaqaaqi la. Lugta ayaa hadda aada ii xun. Marka waxaan jeclahay berri ama saa dambe inaan London u laabto oo aan checking badan iskaga soo sameeyo.
Howlaad u socotay intaanad xanuun?
Waxaan u socday wiilal aan dhalay oo aan ku aroosanayay meel aan guri ka dhisto, Maslaha la yidhaaho, inaan ku baashaalaan rab 2 bilood oo caanaha geela lagu maalo. Halkaas aad ku soo maashad caanaha lo aad ku cabtid baan islaa 2 bilood aad soo raaxaysatid. Ilaahay tiisna waa qorneed, waa tan. Marka haddii Ilaahay meel laga aadi kara ma laha.
Fanaanada caanka ah ee Maryan Mursal oo aan la shaacin imaanshaheeda waxaa caafimaadkeeda lala tacaalayaa muddo 4 maalmooda. Maryan waxa ay sheegtay in bahdeedii fanka ee Hargeysa aanay weli ka soo wardoonin.
Qoladii fanaaniinta wax i ogaaday ma laha. Teeda kale fanaaniintu malaha waa isku qabtaan, ay dhano fanaaniinta Hargeysa ma isku qabtaan horta horeeto. Annaga kuweena waa beri iskumaana qaban jirin, aad baan isku jecleen, waa isku ooyi jirnay, wax xabad kama hayo ilaa hadeer fanaaniinteed. Hadda car baan ku arkay maalintii airportka bes, laakiin waa ii soo socdaan. Anigu waa ogaa fanaaniintu waa iska qalbi jilicsan yihiino, waa ii soo socdaan, waqtigii baan weli la gaarin bar.
Caafimaad baan ku rajeynayna insha Allah. Nuurudiin Culujoog, Universal TV, Hargeysa.